عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الوضوء بسؤر الكلب. Aadaakani baabulwuduu'i weysaysiga lagu weysaysanayo baabkiisii weeye. Bal xukumka iyo waxa uu yahay, ma lagu weysaysan karaa mise laguma weysaysan karaa arrintuu noqone bisu'ri lkalbi, ayga wixii uu reebay ama baqyadiisi, waa weelkii uu kaba cabayay dee ay biyo kuba jireen weysadii laguba weysaysanayay. Macnuhu waa hal yajuusu am la, miyay bannaan tahay iyadoo ay weelkan afka la galay ama uu kaba cabay in waxaa baqiyada ah la isticmaalo, bal ama biyo kale ha la haysta ama yaan laba haysanine, mise ma bannaana? Taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunusa qaala xadaثana zaa'idatu في xadiiثi hishaami can muxamadi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadku isagoo sidanubaa casharkii shalayta uu kuba sugnaa ama xadiidkii dee inooguba dambeeyey, waxa weeyaan labada dariiq lahaa, baabulbowli fi lmaai raakid, waa cibaaradii sanadkii isagoo sii uuna Axmedkuna Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus. Cibaaradan fii xadiidi Hishaamna waxaan shalayba ku soo laqbaynay, waa xadahanaa zaa'idatu fii xadiidi Hishaamin waa can xadiidi Hishaam. Zaa'ida warramayo oo isagii baa laga maqlayaa, waxaan ciddan uu ka warinayaana waa Hishaam ibnu Xasan ninkaa la yidhaaho. Aan shalay baanu yidhi marka Moxamed Ibnu Siiriin wax laga warinayo Hishaamka la idlaaqa waa isaga. Marka fii xadiidi Hishaamin waa can xadiidi Hishaam ama fiima xadahanaa bihi Hishaamun. Wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: duhuuru inaa'i axadikum, axadkiin ama ruuxa idinka idinka mida weelkiisa dahuurkiisa ama waxa isaga dahiraya ama dee dahiritaankii laba dahirayay, idaa walaqa fiihi lkalbu. Idaa walaqa, walaqadu bimacnaa sharibo un weeye, waxaa loo isticmaalaa ayda iyo dugaagga iyo waxyaalahaas, waxyaalahan carabkooda intiisa hore biyaa dee kuba caba, taas baa loo isticmaalaa, bimacnaa sharibo un weeye. Bal Bukhaari waxaaba kuba sugnaa xadiidka Imaam Maalik, waana xadiidka dariiqa Imaam Maalik, idaa shariba ayaa halkan ku sugnaydee dee wuluuqa badan, laakiin isticmaal ahaan oo haddii uu afka laba galo ama uu kaba cabo fiihi ay dee fi linaa, fii hada alinaa alkalbu, aygu waxa dahiraya waxa weeye an yuqsala, in la maydho, sabca maraatin, toddoba goor la maydho, uulaahuna, ta ugu horeysa, bituraabi, mamsuujatun bituraabi, ay iyadii la socoto, la saaxiibsan tahay, ku dheehan tahay khasladaa hore ciid ay kuba dheehan tahay, taas ayaa waxa dahirayaa yahay. Lafdiga dahuur, da'da fadxadiisa oo bimacna almudahir ah iyo duhuur oo dee tii ficilkii labadaba way kuba dabdiyeen, walow ay yidhaaheen damada ayaa say Imaam Nawawi ay yidhaaheen shuhrow badan halkan, oo dahiritaanka axadka idinka idinka mida weelkiisa, macnaa wuxuu ku Daahir noqonayaa weelkii waxa haddii ay uu kaba cabo in la maydho toddoba goor. Taas macnaa nijaastiisaa xoog leh oo nijaasta muqalladada ah ee aadna waa loo adkeeyey, iyadoo ayda dadku ay haysteen oo ay guryihii kulaba noolaayeen oy had iyo goor xayawaankii kaleba ay ugaba dhowaayeen, dhibtana ay leedahay, nijaastana ay leedahay, si bal ay uga fogaadaan ay ugaba dheeraadaane toddoba goor in la maydho, weliba mid ahaan ama ta ugu horeysa ciidi ay raacsan tahay, ulahuna bituraab. Bal xadiidku riwaayaad buu leeyahay, riwaayaadkiisaan yar iska wada gaadhaynaa si aan mar u yar wada eegno.
Qaala Abu Daa'uuda wakadalika saas buu qaala Ayuubu wa Xabiibu bnu Shahiidi can Muxamedin. Macnaa imika waxaan aragnaa Moxamed Ibnu Siiriin xadiidka waxaa ka wariyey Hishaam in ayaa ka wariyey Ibnu Xasan Alqurduusi, waxaana inoogu sugnayd bal maydhitaankan toddobada goor kaba sokow in ta toddoba tan ciidda ah ama ciiddu ay la socotaa ta ugu horeysa inay tahay oo uulaahuna bituraab. Qolooyin kaleo iyaguna Moxamed Ibnu Siiriin xadiidka ka wariyoon Hishaam ahayn waa Ayuub Sakhtiyaani iyo Xabiib Ibnu Shahiid, labadoodna saas bay riwaayadoodu ahayd oo waa inta koobaad ciidda la raacinayo uulahuna bituraab, oo iyaguna saasay iyagoo riwaayadooda kuba yidhaaheen. Waxtaa ka duwan baa inoo dambeeya. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan xa وxadaثna Muxamed bnu Cubaydi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi jamiica can Ayuba can Muxamadi can Abi Hurayrata bimacnaahu walam yarfacaahum. Bal xadiidkii un baan weli ku jirnaa iyo riwaayadii Abu Hureyre Moxamed Ibnu Siiriin kaba wariyey. Marka markii hore waxaan soo aragnay riwaayadaa hore Moxamed Ibnu Siiriin Hishaam Ibnu Xasan baa ka wariyey, laakiin waa kan ishaaray Ayuubna inuu Moxamed Ibnu Siiriin ka wariyo, wakadalika qaala Ayuubu. Bal riwaaye Ayuub buu inoo soo qaaday. Marka xada Muctamir Ibnu Sulaymaan Ataymi baa ka horeeya, haddana sanad kaleu ku laabmay oo in sanadkii labaadna ninka labaad wuxuu noqday Xamaad Ibnu Zayd. Markaa jamiican wuxuu u wadaa waa xaal ay yihiin iyagoo dhan waa Muctamir iyo Xamaad, waa labadoodaasuu jamiicanta ula jeedaa. Haddaba Muctamir oo markii hore Musadad ka wariyey iyo Xamaad oo Moxamed Ibnu Cubayd Ibnu Xisaab kaba warinayo ayaa labadoodu iyagoo wada jira xadiidka waxay ka wariyeen can Ayuuba can Muxamedi can Abi Hurayrata. Bimacnaa xadiidkii imakaan ka soo baxnay mid macnihiisii leh waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay ayuu xagga macnaa kula mid ahaa, laakiin maxaa jira? Walam yarfacaahu may kor yeelin. Oo labadan marka la eego Xamaad Ibnu Zayd iyo Muctamir Ibnu Sulaymaan riwaayadoodan ay Ayuub xadiidka ka wariyeen waxay kaba dhigeenba mowquuf bay kaba dhigeen, oo xadiidkan Ayuub markan uu can Moxamed can Abi Hurayrata kalaam Abu Hurayrun baabuu noqday ama mowquuf waxa lagu joojiyey oon la dhaafin Abu Hureyra, waa qolada riwaayadooda. Wazaada waxaanu Ayuub isagu riwaayadiisa siyaadiyey waidaa walaqa alhiru waa bisadi, dee waxa weeyaan haddii ay weelkii kaba cabto gusila maratan mar baa la maydhayaa. Taasna waa ziyaado riwaayada Ayuub ku sugan can Abi Hurayrata oo mowquufahoo aanay qolooyinka kale badnaaye xadiidka wariyey aanay iyagu sheegin ama aanay soo naqlin xadiidka soo raacin. Bal xadiidka weli in kalan baa inoo dambeeya xagga in marka la eego tasbiic ama tatriibka wax kuba tacalluqsan riwaayaadku way inoo socdaane, in yar baan halkanuun si aan umuurahan u yar kala saarno aan ku yar joogsanaynaaye. Bal horta cibaaradan rasuulka Ilaahay ka cabiree duhuuru inaa'i axadikum, waxay cibaaradu tilmaamaysaa waxaan weelkan loo maydhayaa inaanay ahaynuun say bacd alculamaa yidhaaheen waa tacabud layna faray uun oo ay tahay inaan fulino uun, ee inay tahay waa nijaasnimada weelkii nijaasoobay oo rasuulka Ilaahay wuxuu kaba cabiray dahiritaanka weelkiisa waxaa dee dahiraya weelkiinii markaa aygu uu kaba cabo inay taa tahay oo mid weeyaane. Horta aygii hadduu weelkii afka la galo ka cabo inuu wixii ku jiray nijaasoobayaano, nijaastiina kol hadduu wixii maa'ic yahay weelkii dee waxaan darfiga u ahaa ee waxaan hayay bay nijaastiina gaadhaysaaye. Bal taas xadiidka iyada way nooguba sugan tahay. Waxaan ayga loo maydhayo bal tanna inay nijaas tahay kolley waa jamaahiir alculamaa siday qabaan, xadiidkana laftigiisu inooguba yimi in qolooyin dele waa tacabud kuwa dahaarada dee waxa weeyaan u qaba aygu inuu Daahir iyo sida Maaliki oo kale ama Maalikiyada iyo baaba qowlkoodu yahay. Bal taas iyadu waa mid.
Arrin kalena way kuba sugan tahay, waa in ciid la raaciyo. Ciidan la raacinayee mid ahaan qasle la raacinayaana, kollay siuu Imaam Nawowi yidhaaho, waxa ay tahay in qasligan ama turaabka inay bitore waxay looga jeedaa in biyihii iyo ciid laysku daray oo dee dhooqo isla noqday lagu maydho. Marka haddii ay noqoto weelkii oo engegan ciidun in la marmariyo, biyana aan la raacin, taasi iyada halkan ma gudayso, ma noqonayso. Xagga markaasna haddii xaaladaasun la samaynayo, haddii ciid jirtay biyo dib dusha lagaga shubo, ama biyo jiray ciid laguba daadiyo iyagii laysku laaqo uun, ama biyo dhooqo ahaa lasoo qaado, dhooqo ahaayoo dhoobadii lahoo dee weelkii lagu maydho, intaba farqi kuma sugnee, way noqonaysaayo dee waa la hayaa maqsuudkii ahaa in ciid la raaciyo. Xaggan ciidan la raacinayaana waa ziyaado tandiif iyo siyaado tadhiir. Kolleyna waxaanay soo naqliyaan waqtiyadana waa sida dee saaxibu tawdiix alaxkaam hortiina in ruuxu diin ilislaami sheekha kitaabkaa lahaa iyo ay soo naqliyaan inuu xadiidkuba mucjizaadkii rasuulka Ilaahay kaba mid yahay, oo bal imika waqtiyadan dambe iyo abxaadtii cilmigaha laguba ogaaday lucaabkan iyo dhareerkan uu leeyahay aygu in makruubaad ama jaraasiim aan waxyaalahan iyadoo aada loo maydho weliba ciiddaa la raaciyo mooye wixii aanu tegahayn oon la suulinahayn inuu leeyahayba, oo uu markaa dadkii caafimaadkoonida dhib uu kuba keenayo, waxyaalahana ay tahay wixii suulinayeyba oo laguba tiriyo. Bal abxaadta iyo umuuraha ay soo naqliyaane tajribe ahaan iyo cilmi ahaan laguba gaadhay, dee waa aclaamtii nubuwada iyo wixii shareecadu ay la timi ay siiba xoogeynayaan. Bal taasba arrin kalena xadiidka way nooguba sugantao, bal lafdi Muslim ba ahaa waxaa ha la daadiyo. Kol haddii la daadinayo dee weyse lagu weysaysta biyihii oo lagu intifaacayo, ama waxa weeyaan dee bal taas si kale loogu intifaaca ma jirayso. Imaka baabulwuduu'i bisu'ri lkalbidii waxaa inooguba sugnaanaya waxa uu kaba cabay, dee hadday ballidhan ama biyo badan yihiin iyada taasi xukunkii biyihii badnaabay yeelanaysaa, laakiin waxaan weelka ku jira inaan lagu intifaacayn weyse ahaan iyo wax kaleba la daadinayo. Lafdi Muslim ba ahaa, walow riwaayadu riwaaye farda ay tahay, raawi la goon noqday, falyuriqhu ha daadiyo markaa taas. Bal haddii aan taan idhaahanana, kol haddii weelkiiba iyo xataa nijaastu weelkii gaadhayna, shaygan maa'ica ah biyahan uu afka la galay baa weelkiina gaadhsiiye, waxay xoogeynaysaa tani umuurtii aynu hore u soo marray oo biyaha yar ama haddii ay nijaasi ku dhacdo kale xataa tagayur yaanu jirinba inay nijaasoobayso, waayo inay afkan uu la gala iyo taasi biyihii ma bedelayaan, lownkiisii iyo waxyaalaha ma bedelayaan, haaliban ma bedelayaan. Haddana waa tan xukumkan uu yeeshayba, bal taas iyada way nooguba sugan tahay. Arrinka kale xadiidka inooguba sugan uu sheekhu tilmaamay waa xaggan khasladan ciidda la raacinayo. Lafdigan waxaan haynaa ta ugu horeysa in lagaba dhigo, waana sida ugu raajaxsan riwaayaadka meesha yimi, bal wax kalena way noo dambeeyaan, markaasaan arki doonaa jaanibkaas weeye. Intaan riwaayadan dambe Ayuub inoogaba soo naqliya wa idaa walaqa alhiru qusila mara, barhkoodu way rafciyeene, bal dee sanadkeedoo xooglana Tirmidiya waa u xoogeeyaaye. Se iyada halkan intani waa mudraj xadiidkii la socotee, waa kalaam Abu Hurayra leeyahay. Xadiidka marfuuci wuxuu ku eg yahay uun ayga iyo waxaa ku tacalluqsanaya, ama maydhitaanka haddii ay bisadi weel afka la gasho ama ay kaba cabto, in weelkii mar la maydhayo macnuu uu yahay way nijaasoobay isaguna, waxaasi nijaas buu noqdo ha laba maydho. Lafdigani Abu Hurayru kuba taagan yahay, intooda badanna ruwaaddu may sheegin, intii sheegtayna dee waaba kanoo mowquuf bay kaba dhigeen, walow barhkood rafciye ay jiraan. Culimada caamadood iyo guud ahaana waxay iyagu kuba tegayaan bisada markay noqoto waxaan su'rigeediiyo taasi inuu daahir yahay, oo hadday weel afka la gasho ay kaba cabto biyihiina may nijaasoobin, weelkiina ma nijaasoobin, waa biyo la isticmaali karo, lagu weysaysan karo taasoo kale. Waxaa la mid ah xayawaanka ayga markan kaba soo reebno, xayawaanada kale hadday dameer tahay iyo hadday baqalta iyo aan hilibkooda la cuniyo, hadday dugaag iyo bahlii tahayba, Afkooda waxa ay la galeen ma nijaasoobaye, waa lagu weysaysan karaa lana cabbi karaa. Waxaana inoo soo socda tarjamo uu u dhigan doono bisada iyo wixii ay reebto. Xadiidna waa inoo soo socdaa u daliilana xukumka ay culimmadu si guud uguba tegeene. Bal xadiidkan waxaan leenahay waa lafdi mowquufa intani, xadiidkii marfuucana intaasuu inooguba dhan yahay, bal wixii kalena way inoo sii socon doonaan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abanu qaala xadaثna Qataadaة ana Muxamed bna Siriina xadatahu can Abi Hurayrata. Dadku waa dad aynu soo marray iyo dad soo noqnoqon doona. Dee Abanulcadaarna waa inoo soo noqon doonaa, inaan soo marrayna waa suurtagal. Waa rijaashii saxiixa dhammaantoodba. Wuxuu Moxamed Ibnu Siriin baa u waramay Qataada oo wuxuu uga warramayaan Abu Hurayra ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa walaqa alkalbu. Lafdigaa walaqa waataan soo sheegnay, kolley markay maadi tahay iyo markay mudaaric tahayba labadaba laamta waa la fadxiyaa. Walaqa yalaqu, laakiin mastarkiisu wuluuq buu noqdaa, waana cabitaanka carabka intiisa hore ee siaa ay markaa aydiyo waxay u cabaan, taas baaba ay tahy, waa cabidii uun lafdiguba dee. Laakiin waxaa inta badan iyaga shurbi lafdi Bukhaari haba dhaco xadiidkan, xadiidka Maalike markay noqoto ayda iyo sibaacda iyo waxyaalahaas looma isticmaalo shurbiya, tan baa loo isticmaala inta badan. Macnaa aygu hadduu afkii la gala ama kaba caba filinaay weelkii, faqsiluuhu maydha sabca maraatin, weelkii 7 go. Markaa weelkii waxaa kuba baxayo mafhuumkiisu dee biyihii meel banaany ama balli ku jiray ama berked biyihii badnaa iyow kaas dee kumana nijaasoobayaan cabitaanka uu cabay kol hadday biyo badan yihiin, xukumkana ma imanayo. Waa tan oo mafhuum weelkii dee koobnaaye ay wax ku jireen oo afka laba gale ama uu kaba cabay, taas maydha sabca maraatin, 7 goor. Asaabicata ay ama asaabicatu ta toddobaadna bituraabi mamsuujatun bituraab, oo ta toddobaad waxaa la raacinayaa oo qaslada toddobaad la raacinayaa ciid, waana kayfiyada aynu soo maray. Bal xadiidka riwaayadii hore waxaynu ku soo aragnay uulaahunna, halkana asaabicatu baa inoo taala. Lafdigan oo kale Albani raximah llahu tacaala xadiidkii intuu ka cabiray inuu saxiixiyo, dee sanadkiisu waa kaa wada saxiix ah, ayuu intan ka soo reebay. Dee asaabicatu bituraab uu leeyahy waa riwaayo shaada ah, ee riwaayadii dee ay tahay waa uulaahunna oo ta hore. Bal markaa waxa weeye horta ruwaadii ta ugu horeysaana waa inoo timo, waa lafdigaan aragnay, ta toddobaadna waaba tan. Ruwaaddan uu barhkood sheekhu tilmaamay riwaayaadkooda uu ishaari doonana, barhkood waxay riwaayadoodu ahaydna ixdaahuna bituraab, waa riwaayo ka acamsan labadaba, in iyadoo mid kuwa kaba midi ciidi ay la socoto, marka ama tii koobaad haba noqoto ama kuwa dhexe ama ta dambe, waa mid taa kaba midi. Riwaayaadka qaarkoodna shaki baa ku yimo, uulaahuna aw ukhraahuna bituraab, waa ta ugu horeysa ama ta ugu dambaysa inay tahayba wey. Bal markan riwaayaadka haddii aan tan shakiga aan eegno, waa shaki baan idhaahno, meeshii dee riwaayadan aan shaki ku jirin baan qaadanaynaa. Waxaa meeshu imanaya un waa riwaayada toddob ay keenaysaa in ta toddobaad laga dhigo ciiddii tan la raacinayo iyo tan koobaad weeye. Iyaga naftooda markaan eegno, haddaan eegno ruwaaddu say u badan tahay waa mid, gees kalena say u kala xifdi badan yihiin xifdigoodii aan eegno, waxaa raajixa riwaayada ta koobaad baa ka raajaxsan tan kale. Ruwaaddii taa warinaysay baa ka badan ruwaadda halkan riwaayadooda ay kuba timi. Xagga xifdiga markaan eegnana waa dad ka xifdi badan dadka riwaayadan asaabica riwaayadooda ay tahay kaba xifdi badan. Macno saddexaadna waa inoo soo kordhayaa tarjiixa keenayso xagga macnaha. Haddii tii koobaad laga dhiga ciiddii la raaciyo, dee qasladii ka dambaysaa ciiddii ka nadiifinaysa weelkii, laakiin tii toddobaad ee ugu dambeysay haddii ciiddii la raaciyo maydhi dambaa loo baahanaya oo dee ciiddan si looga nadiifiyo, oo taasna markaa macno ahaan iyo cadad ahaan oo ah xagga dadka ruwaaddu say u badan tahay iyo xifdi ahaan oo sida loo kala xifdi badan yahay, intuba waxay raajax yeelayaan riwaayada ah ta koobaad in lagaba dhigo. Tan iyo timi ixdaahunana Waa riwaayo mubhamoo dee labadan midunbaa lagu fasiraya mucayanka ama mutlaqii baa muqayadkii laguba xambaaraya. Bal waxaan leenahay waxa raajixa tii koobaad in lagaba dhigo, si aan tan toddobaad haddii lagaba dhigo biyo dambe iyo in dib haddana marka sideedaad la maydho aan looguma baahan. Dee ruwaaduna taasay uba badan tahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa ama Abu Saalixin wa Abu Rasiinin waalacraju wahaabitun ilaxnafu wahamaam bnu Munabihin wa Abu Sudiyi Cabduraxmaan rawaahu can Abi Hurayrata walam yadkuru turaaba, ciidda may sheegin. Arrin kaleu inoo sheegaya xadiidka riwaayaadkiisa kuba timi, waa xadiid aada u kalaam dheer oo Xaafid Ibnu Xajar la yidhaaho in kitaab gaaraba lagu khaas yeelo, musanif loo gooni yeelaabuu ixtimaalayay ruwaadiisa markay noqoto iyo duruqdiisa iyo macnihiisa intaba. Waxaa jirta Abu Hurayra dee isaga asxaab aada u badan iyo dad badan lahaa, xer badan oo dad badan iyo axaadiidiisii dee waaba axfadu man rawa alxadiida fii dahri siduu Shaafici yidhaahe. Dadkii badnaaye kaba wariyay. Horta ciidani waxay ku timi riwaayada Maxamed, eeg in ciid la raaciyo iyada in toddoba goor la maydhayo waa laga wada wariyey, ee laakiin in mid toddobadaa ka mida ciid laga dhigayo waxay ku timi riwaayada Moxamed Ibnu Sirin can Abi Hurayrata. Ama dadkan badan ee uu tiriyey, Abu Saalix iyo Abu Rasiin iyo Acraj, Abu Rasiinkan Mascuud ibnu Malik baa la yidhaha, Acrajna waan soo marmarno, waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus iyo Thaabit ibnu Axnaf iyo Hamaam ibn Munabih iyo ninkan uu ku magacaabay Abu Sudiyi weeye, oo macnaa ninkaa loo nisbeeyey sudada aabbihii weeye. Markaa kolley kunyadiisii maaha imaka Cabdiraxmaan, kunyadiisii maaha, Cabdiraxmaan ibnu Abi Karima la yidhaaye, laakiin nin uu dhalay oo Ismaaciil la yidhaayo oo mufasiraa jiro xaggan kutubta tafsiirkana markay aqwaasha mufasiriinta soo naqlinayaan nin soo noqnoqdo oo dee aimadaas salafka ama culimadaas salafkay ka soo naqlinayaan tafsiirka soo raaco, Asudiyu la yidhaah. Sudigan nisbaduna waxay ahayduun albaabada xaggoodan hore ama dushoodan sare inta yar ee kolkol loo sameeyo si ay cadceedda iyo roobkiiyo uba qabatay suddo yidhaahaan. Halkaasoo kale uu Kuufo malaa wax ku iibin jiray, sudadii albaabkiiyo tan baa loo nisbeeyey, waa inankiisa nisbada leh, Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Haddaba wuxuu leeyahay waa ninkaa Sudi oo dee aabihii ka mashhuursan, waa aabihii uu ka mashhuursan yahay xagga tafsiirkana caalim buu ku yahay ninkii aabihii ahaayoo Cabdiraxmaan ibnu Abi Kariima laba yidhaaho, taasba weeye. Waa sudiga weyn baa kaa la ydhaa, sudiga yarna waa jiraayo nin ay yidhaahaan Asudiyu Sagiir oo isna kutubta tafsiirka iyo soo noqnoqdo oo Maxamed ibnu Marwan la yidhaha, laakiin nin beenaalo ah oo dee kolley dadka bal in waxa weeyaan tafsiirkan Ibnu Cabaas loo tiiriyo kitaabkan tafsiirkee kolkol maktabaduu iibin jireene Tanwiirulmiqbaas la yidhaha Ibnu Cabaas loo tiiriyo. Ibnu Cabaas ma ururinen, sheekhan qaamuus kalaa leh kitaabka, laakiin waa aqwaashii tafsiirkee loo tiiriyey isaga kutubtaa ku sugnayduu ururiyey weeyaan. Ibnu Cabaas taaliifkan ma lahayna, waaba nin dambe oo ninkan qaamuus kale duruqda wax uu kugaba wariyey kitaabkaa laguba wariyey ama Ibnu Cabaas waxyaale laga wariyey wax ka badan waa dee Asudiyu Sagiir weeye can ilkalbiyi markaas, oo waaba isagu ninkaa dadkaa beenta loo nisbeeyey mid ka mid oo kaa sagiir, laakiin wakani waa kii kabiirka ahaa, waa nin dee bal maalan rijaasha Muslimna kaba mid ah. Haddaba intoo dhami maxuu leeyahay? Abu Hurayre xadiidka way ka wariyeen oo turaabka mabay sheegin. Riwaayada Maalikna sidaas oo kale ay ahayd, laakiin maxay noqonaysaa? Dee waa ziyaado hiqa, waa nin hiqa oo daabido xaafida, ziyaadadii munaafiyana maahe, waa wuxuu soo kordhay uun, riwaayaadkoodii horena kama hor imanayso. Saa daraaddeed waa dee ziyaadatu hiqa maqbuula, waa xadiidka inoo saxiixa weeye, xukumka ziyaadadana aan kaba qaadanayno. Xadaثna Axmed بن محamed بن xambali qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi can Shucbata qaala xadaثna Abutayaaxi can Mudarifi can ibni Mugafali ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley aad baan isaga koobi doonaa sanadka, maalintiiba midhar yaroo kooban baan qaadanaynaa, khaasatan dadka weliba aan aada inooguba badnaan doonin ee imanka kuma joogsanaye. Yaxya bnu Saciidkana waa Yaxya Alqadaanun, Abutayaaxana waa nin isaguna taabici ahaayo hiqa ah oo Yaziid ibnu Xumayd laba yidhaaho, Abutayaax kunyadiisa ku shuhuroobay. Mudarifna waa Mudarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir oo aabihii saxaabi weeye, isaguna waa taabici aada u qiimo badnaayo warac iyo fadli iyo bal aduu wax badan lahaayo, isaguna hiqa, Mudarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir.
Aniga ibnuda Cabdillahi ibnu Shakhiir dhexdii ayay ibnuda dhexdooda kaba dhacday nuskadan aan haye, laakiin mooye qolo inay la midtiin qolooyinkiina haysta Cabdulmacbuud. Markaa Mudarifyuu ka warinaya Ibnu Muqafal, waa saxaabiga Cabdillahi ibnu Muqafal. Xadiidkii Abu Hureyre waan ka baxnay. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, amara wuxuu amray biqatli kilaabi, ayda in la laayo ayuu amray, ayda in la laayo. Uma qaala wuxuu yidhi, dee iyadoo lagu fuliyey, lagu dhaqaaqay, oo xataa markii dee Madiine kuweedii ay kaba faaruqeen, dadkaa safarada imanaya haweeney aygeedii yaraayee adhiga u ilaalinaya waato magaalada soo gashay oo kale iyo ay kaba dilayeen, ayaa rasuulka Ilaahay markii dambe yidhi: maa lahum, dadka maxaa u sugnaaday? Waxaa u sugnaaday muxuu iyo walaha ayda, iyagiyo ayda maxaa kala galay? Ujeeddadu waxa weeyaan un maxay ubay laynayaanee loo laynayaayo? Waa iyadoo amarkii hore uu bixiyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee ayda si guud in loo laayo la nasakhay oo uu markaa dib uu faray in layska daayo. Maa lahum walaha, ay maa lahum maa linnaasi walaha walilkilaabi, waxa u sugnaadee kala galay muxuu yahay? Macnaa faraha ka qaadeenoo diin dilkan la dilaya ha iska daayeenoo marka arrinkii hore ayaaba nasakhmay. Farakhasa uu ruqseeyey rasuulka Ilaahay markaa fii kalbi saydi, ugaadhsiga aygiisa, aygaa lagu ugaadhsanayo, dee waa haysashadii iyo taas waa ruqseeyey. Wa fii kalbi lghanami, adhiga aygiisa, waa ruuxii dee adhi lahaayee aygu uu ilaalinayay adhiga oo kale, aygii waa xaaje iyo maslaxa uguba sugane, isagana waa u ruqseeyey. Waxaa kaloo iyadana ruqsadii bal maalan kaas haddii zaracii iyo waxyaalaha caynkaasa dee wixii iyo xiraaso loolaba adigu loo qasteeyey ama loola jeedeen adhiba ahaynba. Wa qaala waxaanuu yidhi, bal taa wuu ruqseeyey. Macnaa waa maxay markaas? Dilkii la dilayey aydii ee uu amray uu nasakhay rasuulkii Ilaahay xukumkaa hore, wuxuu amray in layskaba daayo. Waxaanu ruqseeyey maaha inkastaba yaan la dilin oo maaha haysasho la haysto unoo aygii maslaxa la'aan iyo xaaja la'aan loo haysto shareecadii ma ogola. Kaa isagu maslaxa la'aan iyo ruqso la'aan u haystana waa kaa axaadiistii nooguma timi in xasanaadkiisi iyo camalkiisii khayrka ah haysashadan ayga uu haysto ay u dhidmayaane maalin kasta laba qiraad ama ay wax uga nuqsaamayaanba kol haddii xaaja la'aan ama ruqso la'aan uu haysto. Bal wixii la ruqseeyeyna kaa dee isaga ama lagu ugaadhsanayo ama se isagu waxa weeyaan dee ay iyo bal maalan zarac iyo waxaaseba kalbi zarcisa lafdi Muslim ahaa oo kale iyo bal xiraaso loo haystiyo kuwaas baa laysu ruqseeyey in la haysta. Wixii kale ruqso looma haysto haysashadooda aslan walow aan la leynahayn. Waxaana xadiidkuba yimi iyadoo dee dilkii uu rasuulka Ilaahay la leynaya si caama uu joojiyey, nooca madow ee madowgiisa uu khaalis yahay oo kale kaas istinaa jiray iyo balkaa dilkiisa inuu waxa weeyaan kaa markan uu kuwa kale dilkooda manciyay rasuulka Ilaahay in la laayo inuu kaa kaba soo reebay kaa aswadka ee khaaliska ah midabkiisa uu madow yahayba. Wa qaala waxaanuu yihi rasuulka Ilaahay: idaa walaqa alkalbu, aygu haddii uu ka cabo, fil inaa'i, weelkii uu afkii laba galo, faqsiluuhu, maydha weelkaas iyo bal maalan sabca waa weelkii oo waxaan dee qoyan ee uu ka cabay uu carabkiisii gaadhsiiyey ee nijaasoobay baa weelkiina nijaasaynaya, ee faqsiluuhu sabca miraarin, 7 goor. Wathaaminata iyo waqsilu thaamina, wathaaminata ta sideedaadna ama marka sideedaadna cafiruuhu, waxaa marmarisaan iyadoo dee biyihii lagu qoynayo bituraabi, ciid, macnaa mariquhu bituraab weeye taa sideedaad. Qaala Abu Daauuda: wahaakada qaala ibnu Muqafalin. Abu Daauud wuxuu yihi saas buu ina Muqafal yidhi, sade imakaan soo warino. Macnuu bal horta xagga ayda iyo dilkoodiiyo waxaan leedahay markii hore waa la iska wada haysan jiray, waxay aadna uba jeclaayeen oy kuba intifaaci jireen buu ahaa. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee dararka nijaaseed ay leeyihiin daraaddeed baabu dee u manciyey in la haysto, bal waqtigaa horena laysu faray in laba laayo. Markii dambese dilkiisii waa la nasakhay oo lama laynayo, allahuma kaas dee gaarkaa loo soo reebay mooyaane. Laakiin xagga haysashadeediibaa in kooban oo dadku ay u baahan yihiin bay haysan karaane, wixii aantaa ahayneen xaajadaas Iyo loogu ruqseeyey aan laga helin lama haysanayo. Hadduu ruux haysana ajrigiisii baaba maalin kasta oo uu haysto nuqsaamaya. Rasuulka Ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh noo sheegay. Xagga maydhigana waynu soo maray, laakiin xadiidka waxaa inoogu soo kordhay uun qaslo sideedaad inay jirayso. Xadiidkii Abu Hureyra dee waa taasoo toddobaynu ku soo maray, riwaayaadkiisna way badnaayeen. Bal xadiidkana waa xadiidkaa inooba sugan, kolley Muslimna waa la wadaagsaday Abu Daa-uud imaka taasoo kale, laakiin culimadu taa horunbay raajax yeeleenoo wuxunbaabay tan iyadii kaba dhigeen oy kuba xambaareen. Dee haddii ciid la raaciyo, biyihii laba raaciyo, laguba daro, ciiddiina maaha biyo keliya. Marka khasalaadkii kale loo eego, laba shay oo wax wada dahirayo tadhiir looga jeedaa meeshii laguba kulmiyeyba. Marka tacfiirkan ayaa si wuxuu dee kol hadduu intii kale ka siyaadsan yahay, si wuxuu khasle intaa ka badanba yahay loo ictibaariyeyoo maaha in khaslo kaloo sideedaad ay soo kordhaysee. Macnaa labadan shay ee la israaciyey oo ah ciidan iyo biyihii baaba maqaam laba meydhitaan u dhigmayo. Bal taasi waa nooc ta'wiil, waa nooc majaaz oo lafdiga kolley daahirkiisii maaha, laakiin si ay dee labadii xadiid isu waafaqaan ay uguba fasireen. Dee haddii aynaan taa odhanna, xadiidkani ziyaado aan halkii hore ku sugnayn baa inooguba sugan. Ziyaadada inooguba suganna kol haddii uu sugan yahay, iyadoon tarjiix la kala raajax yeelo baabkeedoo xadiidka hore ka raajaxsane aan laba qaadan, in ziyaadatu hiqa maqbuula saa tatriibkaba aanu nidhi, ciiduba riwaayaadka intooda badan kuma imane, barh bay kuba timi, waa taa aan qaadane, tanna laba qaato oo laba yidhaaho taasin waxa weeyaanna waabay dee iyadana macno daahiruu noqonayaa. Laakiin bal qolooyinkii aan toddobada un ku gaabsay sida xadiidkaa kale inoo ahaa, xamligii xadiidkan ama sidii laguma fasiray baa taasa. Khasladan ciiddu ay la socotaa si waxay laba khaslo oo kale ama laba meelood laba ay u dhigmaysa, ayna shay kalea kusoo kordhayoo isagana isaalo nijaaseed iyo tadhiir loogama jeedo. Markaa tan baa dee tatii sideedaad saa loogaba dhigaya. Ama xagga teeba mata koobaad ba mise kuwata kale, kalaamkeedu waa inoo horeeyey. Hadalkan dambe qaala Abu Daa-uudana kollay nusqooyinka qaarkood bay dhacday. Waxaa la arkaa mutuunta haysataa haddii aanay dhicin, dee barhkood bay dhacday. Hadalkan dambeen ku dhawaaqay barhna may dhicin. Welibana waxaabay raajax yeelaan Ibnu Caraabi iyo Ramli, maaha riwaayadii Luuliye aada u mashhuurhayd intan ilamay socona, qolooyin kale riwaayadooda la socoto Abu Daawuud leeyahay. Wahaakada qaala Ibnu Muqafalin, ina Muqafal sidaasuu yihi de waa riwaayadiisa, waa xadiidkan imaka. Bal kolley baabka waan kaba baxaynaa. Masale kale un baan dee yar intaynaan baabka ka bixin oo waxa weeye dee waana madhabka Shaafici suu yahay, qolooyin kalena way la qabaanba, nas kuma iman. Eygii waa taasoo waan aragnay oo dee qolooyinkan jumhuurulculamaa ee shaaficiyadu kaba midtay axaadiidan sideeda uba qaatayba marka la eego daahirka naska, kuwii iyagu yihi waa dahaaro iyo kuwii aan toddobadaba ku tegine saddex iyo in lagu kaaftoomayo kaba dhigay, kuwii toddobada nedbi uun kaba dhigay ee sunno ahaan iyagoo u arkay waxaan inay tacabud tahay. Intaba waxaa dee ka wada raajaxsanuun jamaahiir alculamaa ee shaaficiyadu kaba midtoo dee wixiina in nijaas la maydhayo kaba dhigay, toddobada goorna ay shardi yihiin, welibana ciid la raaciyo, wax kaloon ciiddii ahayn aanay meeshiisa u gelahayn. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinkan sheegaya waxa weeyaan doofaarka oo kale nijaastiisii Ilaah baa rijsi ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Wax isaga la haystana ma aho san ayda dadku ugu dhegan yihiin ay u haystaan be waxaas oo kale dee dad kuwa cuna u mooyaane. Maxaa xukunka nijaasadiisu ay tahay oo kale? Kolley shaaficiyada qolooyin kalena way raacsan yihiin, qiyaas baabkeed weeyaan oo kol haddii aygii oo dhici karta nijaastiisu ay ka fududahay uu xukumkan yeeshay toddoba goor la maydhayo, doofaarkiina way uga qiyaas qaateen oo waxay yidhaaheen isagiina toddoba goor oo mid ay ciidtaa la maydhaya. Arrinku nas ma jiro, laakiin waa qiyaas baabkeed weeye. Dee in badan oo culimada ka midina nijaaso rigsi haba ahaado, nijaas haba ahaatee, tan khaasiye ay leedahay oo kale ayay xukumkan u yeelato shareecadu ay uguba yeeshay, isaga kala mid dhigaan ma kalama mid dhigaan nijaasan aygo. Waxaa qowlkoodu yahay in isaga saa nijaasta kale haddii mar la maydho markii lagu kaaftoomayo aynay toddobada ahayn. Kolley daliil ahaana siduu Imaam Nawawi, muxaqiqiinta shaaficiyaduna barhkood waa say doortaan oo maaha kutubtooda fiqigo, dee madhab bay kutubtaa kaba hadlayaane.
Kutubtan xadiidka sida iyo dee ama insan imika sharxulmuhadab oo kale iyo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qowlka mukhtaarka ee raajixaan daliil ahaanna xooga badani waa in nijaasta khinsiirku dee waa baab qiyaasune nijaasa kale ay laba midtoo iyada marbaa lagu kaaftoomaya, ee xukumkani wuxuu khaas ku yahay aygii buu khaas ku yahay. Masalada labaad ee soo raacaysa dhici karta in la isweydiiyo, bal afkiisii waan aragnay iyo lucaabkiisii iyo wixii dee uu carabka laba galay, xubnihiisii kale de hadduu engegan yahay, isagoo engegan maradii taabto ama dee waxa weeyaan ruuxii taabto oo kale, labaduba ay engegan yihiin, nijaasimo imanayso, oo labadiiba hadayna wixii wax meesha nijaasimo imanayso. Laakiin bal haddii uu jirhkiisii kale sida isagoo ruuxu biyo uu kuba jiray oo kale u ag marayo intuu gilgishay dee ruuxa ay wixii kuba soo daataan oo kale iyo ama weelkii uu la galo lugtii iyo waxyaalahaas, xukunku muxuu noqonayaa? Waxay intooda badan yidhaahaan kol haddii afkiisii oo dhici karto xubnihii kaleba kaba dhowaade isagii uu maalan xukum ka yeeshay, isagiina nijaas aan kaba dhigno ama nijaas arrintu ay tahay, xukumkaasi caam weeyaan oo ajsaadiisii oo dhanbana waa caam weeye. Ee aimada qaarkood ku gaabsadayna way jiraan may ee in intii nasku kuba yimi oo afka oo dee haddii weliba la yidhaha waxaan imaka umuurahan leeyihin de waa qaabkiisan iyo carabkiisan baa jaraasiim leh, dhib leh oo waxaa in san adag loo maydho ciiddaa la raaciyo mooye aan tegahayn bo abxaas iyo taas kuba yimisa saaxibu tawdiix axkaam iyo saaxib ruuxu diin alislaamiya ay sooba naqliyaan, xukumkii waa la arkaa inuu kuba koobnaadee. Bal waxaan leenahay masale iyaduna khilaafiyun bay noqon oo bal maalan ah ee may ha noqonayso masale laisku waafaqsan yahay oo aimada qaarkood le maya xukumkani wuxuu ku kooban yahay in wixii afka uu laba galay ama carabka uu kaba cabay ha noqdeen wax maa'ica iyo haddii kaleba ee wixii jaamidkaa intii unbaa la tuuriyo, sida kale waa la iskaba isticmaali karaa kol haddii aan nijaastii laleeyihin qoyaan aanay ahayn gaadhsiiya ee laakiin acdaadiisii kale haddii ay kaba yimaadeen dee nijaasi kale oo kalea lagala mid dhigaya. Lakin waxaan leenahay jamaahiir alculamaa ama intooda badani ma kala qaadaan ee acdaadiisii oo dhan xukum keliya ayay siiyaan. Baabu su'ri lmara mahirati wey bisada wixii ay reebto, macnaa weel bay kaba cabtay, waxbaa kuba hadhay, weel hadday ka cabtayna waa biyo yar uun, maaha biyo badan maaha, bal taas waxaa xukunkiisii ayuu baabkiisii yahay. Alhiru lafdiga inoo imanaya, alhira isla midu waa mudakar iyo muanathin. Xadaثna Cabdullaahi بn Maslama alqacnabiy can Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata can Xumaydata bni Cubayd bni Rifaacata can Kabshata binti Kacb bni Maliki wakanat taxta ibni Abi Qataadata ana Aba Qataadata dakhala fasakabat lahu waduءa fajaa'at hiratun. Bal sanadka labada dumarun baan yar qabanaya. Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa waa nin caalima, aadna uu horreysiin jiray Imaam Malik, dadka kale uu kaba horreysiin jiray. Anas ibnu Malik baa adeer u ah oo Cabdullaahi bni Abi Dalxa oo ay Anas isku hooye yihiin baa dhalay, isagiiyo walaalihiiba dad culimay ahaayeen oo ducadii rasuulkii Ilaahay dee waa habeenkii uu markay Umu Sulaym dee sabirkii badnaa laba timu yihi Ilaahay idin barkeeye habeenkeeda ilmihii ugu dhashay Cabdullaahi buu ahaayo, qolooyinkan uu sii dhalay, bal waa nin inoo dambayn doona, waa taabici. Haweeneydan Xumayda binti Cubayd ibn Rifaacata isagaaba ka yar marka la eego kulan dee aqoonna maba sina, kulankana iyo mashaayikhda la kulankeedna waa ka horeeya, oo iyadu waa taabiciyeed yar ee waa haweeneydiisii, waa isagaa qabay weeye Xumayda binti Cubayd, xaaskiisii buu markaa kaba warinaya. Maqbuula min alkhamisa, kutubta sunanta ee afarta ayay kuba sugantahay, halkuu isagu kutubta lixdaaba kuba sugan yahay. Xumayda waxay kaba warinaysaa haweene kale oo Kabsha bintu Kacb bni Malik, waa saxaabigii jaliilka ahaa gabadh uu dhalay weeye. Sux bay leedahay baa la yidhaha, ama sux baa loo sugaa iyada Kabsha, iyadna kutubtan afarta ee sunanta inooguba sugan tahay. Bal markaa iyada ayay kaba warinaysaa. Kabsho waa habaryarteed baa iyadna laba yidhaahaa, Xumayday habaryar u ahayd. Marka Kabsha ayaa qabay Ibn Abi Qataadna Cabdullaahi la yidhaaha ama Cabdullahi ibn Abi Qataada oo saxaabigii jaliilka Abu Qataada dhalay baa qabay. Markaasaa maxaa dhacay? Ana Abaa Qataadata waa soddonkeed weeye ayaa dakhala yimi oo soo siyaartay oo soo galay gurigii, waa maxramkeedii musaaharo inankiisaa qaba, waa gurigiisiiba. Fasakabat lahu waxay u shubtay wadu'an, biyo uu ku weysaystay ugu shubtay weel. Wadu'na san hore usoo maray, wowda marka la fadxiyo waa biyihii lagu weysaysanayey. Fa jaa-at waxaa timi hiratu bisad baa timi.
Fa sharibat, way cabtay, minhu, weelkii loo dhigay ee uu ku weysaysan lahaa weli kuma weysaysana ayay kaba cabtay. Isagina waa ag fadhiyaa, kama dheera. Fa asqaa laha, wuxuu u janjeeriyey oo alinaa, weelkii, macnaa si ay hagaag ugu makansatay inay cabto, sii kumuu dayn kamanaan u eryine, bal waa u soo yar dhoweeyeyoo dhinaciibuu saa dhinac buu ugu iilay si ay uga cabi karto, xataa sharibat, ilaa ay cabtay. Qaalat Kabshatu, Kabsha waxay tidhi: fara'aanii, wuu arkay, waa Abu Qataada saxaabiga Xaaris, anduru anu xaal aan eegayo ilayhi, waa la yaabtay arrintan iyo bisadan uu biyihii dee saa u siinayo uu kuba weysaysanayo, anuu eegaya dee iyadoo la yaabanahay buu arkay. Faqaala, wuxuu yihi: atacjabiina, miyaad la yaaban tahay, yaa binta akhi ama yabnata akhi? Dee waa ka weynaa, waxa weeyaan walaalkii islaamnimo weeye, inantii walaalkay dhalayo, miyaad la yaabtay ficilkan iyo arrintan iyo san anigu aan sameeyey, bisadan weelkan kuba weysaysanaya kaba cabaysa? Faqultu, waxay: nacam, haa, waan la yaabay tidhi, oo dee arrinkii iyaduba waxay u eegeysaa waa istiqraab iyo tacajube. Faqaala, wuxuu uhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: inahaa, waa hiradu, laysat, ma ahanin, binajasin, nijaas ma aha. Kolley siday culimmadu kuba dabdiyaan halkana jiimta way fadxiyaan. Haddii nejis laba yidhaaho inta la geliyo nejisatin la yidhaah baa loo baahan lahaa. Binajasin waa macno markaas masder oo mudakar iyo muanasba uu kuba suman yahay, u siman yahay, labadooda lafdigan keliya uu ku wada yimaado, waayo masaadirta asalkeeda hore kolkol waa la arkaaye lama jamciyo, lama tasniyeeyo masaadirta asalkooda horta markay fi lasl. Inahaa laysat binajasin, nijaas ma aha. Inahaa, waa bisadu, min adawaafiina calaykum, kuwa korkiina ku warwareegaya, saa dadkaa idin adeegayo kale dee guryihii joogee weelkii had iyo goor gacantii la geliya, taasoo kale unbaabay la mid yihiinoo macnaa kuwaa korkiina kuba wareegaya mudakarkii weeye. Waadawaafaati waa mu'anadkii un ayay kaba mid yihiin, oo ujeeddadu guryihii bay joogaan, weelkii afbanaan bay markaa la kulmayaan, arkayaan, way ka cabayaan, lagama dhowri karo, lagama ilaalin karo, waa waxaan debad kaaga imanayna had iyo goor guryihii dadkii kulaba nooloo dadkii u dhex joogaba. Marka haddii la yidhaho kuwa layskaba ilaaliyo, hadday noqoto waxa ay afka la galeen nijaas bay noqonaysaa, dadkii mashaqa ugaba sugnaan lahayd, almashaqatu tajlibu taysiir. Marka dee waxa weeyaan iyadu nijaas maaha, waxay afka la gashayna lama daadinayo. De haddii maka la arkayo iyadoo jiir cunayso afkii dhiigga kuleh, dhiiggii kuleh, oo markaa ay tii la gashay, taasi waa xaggan in nijaasta ugaba imanaysaa, laakiin sideeda dhareerkeeda iyo afkeedan iyo waxani daahirun weeye. De xayawaanada kale nool xataa hilibkiisa yaan laba cuninbana, intaa uu nool yahay xaaladiisu waa taasoo wixii dugaa ka cabay, wixii farda iyo dameero iyo baqal iyo waxaasi ay kaba cabeen, iyaguna waa saas oo kale, oo dee waa wax lagu weysaysanayo, lagu dahaaro qaadanayo, lagu intifaacayo, ma nijaasoobayaan oo afkan ay la galeen iyo cabidan xayawaankani kaba cabay uun kuma nijaasoobayso. Aygu xukum kaluu leeyahay ee waxyaalahan kale daahirkaas weeye. Inahaa min adawaafiina calaykum, adawaafaatna macnaha waa waxaa dee had iyo goor guryihii ayay ku soo noqnoqonayaan, way laazimayaan. Waxyaalaha caynkana haddii la yidhaho nijaas baa kaba imanaysa, dadkii si ay isaga ilaaliyaan way adkaan lahayd oo mashaqa ugaba iman lahayd. Xaaladaa daruurana way jirtaa, laakiin sidoo kale abay daahir uma yihiinba, markaa dhib ma laha weeye. Wixii ay iyadu ka cabtay waa laga weysaysanaya. Inaha min adawaafiina calaykum adawaafaati. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata, saaka wuu soo noqnoqonaya, waa imaamkii Qacnabi, markii horena waa kaa inooguba sugnaa. Qaala xadaثna Cabdulcaziizi, Cabdulcaziizkana waa Daarawardi ninkii la odhanayo, dee kolley mar kalean eegi doonaaye, waa inoo dambeeyaan, waanaan soo aragnaa filaya. Can Daawuud bni Saalix bni Dinaarin Itamaari can umihi ana mawlaataha arsalatha bihariisatin ilaa Caaishata. Daawud ibnu Saalix ibnu Dinaar waa nin taabiciintii dadkii ugu yaryaraa kaba mida, waa nin saduuqa marka la eego, oo de bal maalan taas ayaanu heerkii hiqanimo gaadhinba. Kitaabkeenan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay, hooyadii baanu kaba warinayaayo. Can ummihi ana mawlaataha, waa Umu Daa-uud ba iyada imaka uu kaba warinaya hooyadii ah, waxay ahaydna addoon bacd nisaa ilansaar ay lahaayeen bay ahaydba, ama mawlaadu ahayd ay xoreeyeen. Ana mawlaataha, waa haweeneydii xoreysay mawlaataha, Ayaa arsalathaa dirtay bihariisatin, hariise ayay la dirtay ilaa Caaishata, Caaisha. Hariise waa nooc cuntada kaba mid ay samaysan jireen ama xubuubtan sida qamadidoo kaloo la tumay oo hilib iyana laguma kariyey bay hariisadu ahayd. Bal taas weeye, way dhici kartaa waqtiyadeedna hariisa xataa kolkol wax kaleba in laguba idlaaqo, iyaga toodii weeye. Kolley kutubta fiqigana hariisadii iyo waxyaalo way kuba soo noqnoqon jirtay oo way dee, laakiin inta badan dee sida loo dabdiyaaba malaa iskaba adkayd. Waxaa laga yaabaa culimada qaarkood ama dee waqtiyadaa hore in markaa kutubta fiqiga laba aqriyo hariisa oo kale barhkood ay qud culimadii waxay odhan jireen malaa wax dee mufadalo taas iyo bay u arkeen un markaa suuradeedii iyo ama maalan sida loo soo dhigayo waxyaalahaas oo abwaabtan markaa salamka oo kaliya buu kuba imanaya. Muhimka adigu waa shay ay ka samaysan jireen xubuubta sida qamadida oo kaleoo la tumay oo bal maalan hilib kale iyo waxyaalo saasana laguma karin jiray. Adugu waa cunto saasa, hadiye ahaan bay u dhiibtay mawlaadeedii, sayidadeedii ama muctiqadeedii, haweeneydan Daa-uud dhashay. Markaas waxaanay u dirtay Caaishay u hadiyeynaysaa ilaa Caaishata. Fawajadata, waa Daa-uud hooyadii baa waxay la soo ay heshay oy la kulantay Caaisha tusalli, xalay tay iyadoo tukanayso. Macnaa markay gurigii timi ee cuntadiina wado ayaa Caaishoo tukanaysay la soo kulantay. Fa ashaarat, way ishaartay haweeneydii Umu Daa-uud baa le, ilaya aniga Caaisha waxay ii ishaartay an daciiha, way aragtay ee markay u soo gashay weelkan ay wado dee kollay iyaday uba siday. Markaa salaad bay ku jirtaayoo lamay hadlina, laakiin gacantii bay u ishaartay inay iska dhigto. Ishaaradna salaada dee waxay yeelaysaa ma jirto, rasuulka Ilaahay ba kaba soo noqnoqotay ishaaro taasoo ishaarada caynkaasa ee bal maalan ama ha noqoto waxa weeyaan san oo kale haba noqoto, wax kaluu ruuxu ishaaraya haba noqoto, ruux soo galay oo assalaamu calaykum yidhi oo dee bal maalan taasuu gacanta uu saas oo kale u ishaarayna salaad buu ku jirta haba noqotee, salaaddii wax ma yeelayse. Fa ashaarat ilaya an daciha fajaa'at, waxaa timi hiratun, markay dhigta weelkii bisadu baaba timo, faakalat minha, cuntadii bay wax kaba cuntay. Caaishana salaaddii bay ku jirtaa. Falama insarafat, markay Caaisha salaadii dhammaysatay ayay akalat cuntay min xaysu akalat ilhiratu, halkaa ay bisadu ka cuntay oo kale, halkii baabay dee iskamay markaa kamay dee yaqyaqsoon, kamay dee tan oo kale istiqdaar iyo nijaasahaan umay arag, halkii ay ka cuntay unbay kaba cuntay. Faqaalat, waxaana tidhi iyadoo u sheegaysa waxyaalaha daama xukumkii iyo dee waxay san u yeeshay, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yihi inaha laysat binajasin, nijaas maaha bisadu, inamaa hiya min adawaafiina calaykum. Waana dee xukumkii aan soo maray xadiidkii horuu laba mid yahay. Waxaa kaloo raacisay waqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yatawada'u, xaal uu weysaysanaya, bifadliha, waxay reebtay, waa su'rigeedii, waa halkii su'rigeedii biyo ay ka cabtay intii weelka kuba hadhay isagoo ku weysaysanayaan arkay. Bal markaa muhimku Daahir weeye, nijaas maaha, xayawaanaadkaa kalena la mid weeyaan oo rasuulka Ilaahay xadiid baa ahaa in aimada qaarkood soo saareen oo waxa ay dameeruhu reebayaan, ujeedadu dameer baa meeshan kaba cabay, miyaanu kuba weysaysanaa? Haa buui, wa bima afdalat sabc, wixii dugaagu reebaana ha kaba weysaysta oo dhibaata ma jirto. Tanna waa saas oo kale dee, bal iyadu waxay kaba duwantahay guryihii baabay dadkii kula nooshahay laba joogta. Ama xadiidkii horeynu soo maray intii mudraj bay ahayd, waa taan idhi mawquufna way ahayd. Caamata ahlicilmi waxaana xadiidkaa hore u qaadana waa xadiidan marfuuca ee baabka kuba timi. Baabulwuduu'i bifadli lmar'ati, haweeneyda wixii ay reebto ay kaba tagtee baqiyadeeda ah weysadii lagu weysaysanayu baabkeedii yahay. Bal xadiidan yar baan sii raacin. Xadad oo macnaha waa maxay? Biyay haweeney ku weysaysatay, weelkii ayaa wax ku hadheen, dee weelkii ay gacanteeda gelgelinaysay, bal taas waxaa xukunkeedu yahay ma lagu weysaysanaya mise laguma weysaysanayo? Bal waa taas baa baabkeedii uu yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana qaala, bal Yaxyahan aan arkaynay Musadadii ay kaba warinayaan waa Yaxya Alqadaan. Yaxya Alqadaanna Sufyaanka ka dambeeya waa Sufyaan Thawri, maaha Sufyaan ibnu Cuyeyne. Sufyaan ibnu Cuyeyne waaba islabada waxoogaa isagu ha kaba yaraado, isku sanad bay dhinteen, waa Sufyaan Thawri markaa idlaaqayeen. Qaala wuxuu uhi xadathanii Mansuuru can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata, Ibraahim Nakhaci Aswadna waa ina Yasiid abtigi, can Caaishata qaalat anaha qaalat kuntu waxaan ahaa aktasilu mid maydhata ana aniga iyo warasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, Min inaa'in weel waaxidin keliya, walxaal naxnu junubaani eg weel keliyaanu ku wada maydhanaya, anagoo labadiiba ay jinaabaysan oon jinaabo kaba maydhanayno. Dee kol haddii weel keliya lagu wada maydhanayo, bal xaalo keliyana la maydhanayo, dee labadii isqabay dhibaata ma jirto, say doonaan bay isu arki karaanoo iyada markaa taasi xagga xajri iyo xad ma jirto. Kol haddii wixii Ilaahay xarimay ee ahaa inuu ruuxu iyadoo xaydla uba tago ama daba uga tago intaa la iskaba ilaaliyo ama nadar iyo si kale iyo taasi waa shay iskaba jaa-iso, dee waa kuwa isuba banaane. Weelkii keliyahay ku wada maydhanayeen, maxaa ka dhalanaya fadligeed? Hadday iyadu uga horeyso oy gacanta ka horgeliso ama ay ka hor maydhato, rasuulka Ilaahay fadligeediibuu kuba maydhay. Bal mar keliya hadday tahay, haddii dee markan ay uga horeynaysa ugaba dambaynayo, xataa mar keliyaba ha wada maydhanayeene, fadligii waa jiraa. Ama weyse kol hadday maydhi ay tahay, weysadna waa la xukmuno, wax farqiga udhexeeya ma jirto. Marka xaasilku waxa weeyaanuun, horena xadiidkii Maymuuna waynu u soo marnay biyuhu inaanay janaaboonahayne. Dee haweeney hadday biyahan ku weysaysato, gacantaanay gelgelinaysay, biyaha gacantan la gelinayaana mustacmal kuma noqonayo. Kol haddii aan lagu celinahayne gacan la gelinayo laga soo darsanayo iyo si weelalkoodu ay ahaayeen, iyagoo yaryar bay saa samayn jireen. Haddii bal maalan markaa iyadoo ay mar keliya lagu wada weysaysanayo, haddii lagu kala horeeyaba, wax basioo ku sugan ma jirte, laakiin casharka ka dambeeya ayaynu waxtaa ka duwan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamed الnufayriy qaala xadaثna Wakiic can Usamata bni Zaydi. Usamat bnu Zayd maaha xibu rasuulilah wa bnu xibi, maha, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida, maha xataa taabici oga, waa Usamat bnu Zayd Alaythi baa la yidhaahayo. Dee halkuu sanadka kaga jiro ayaa kutusaya inaanu taabici saxaabi ahayn be. Waa nin Usamat bnu Zayd Alaythi la yidhaha, rijaasha Muslimna kaba mida. Can ibni Kharabuuda can Umi Subayata Aljuhaniyati qaalat anaha qaalat. Ibnu Kharabuudka magaciisa Salim baa la yidhaha, Kharabuudna waa magac farisiya. Culimada qaarkoodna Salim ibnu Sarjin bay yidhaahaan, waxaanay leeyihin waa tacriib oo kharabuudka waa koorahoo kale ama waxaa la duldhigayo taasi ay kaafkii oo kale ayaa kharabuud luqada ay ahayd. Dee markay tacriibiyeen ama ayay Sarji yidhaaheen, haddii Salim ibnu Sarji iyo Salim ibnu Kharabuud iyo waa nin keliyo, waa laftigii Kharabuud oo lasoo tacriibiyey uunoo la carabeeyey buu noqonaya. Waa nin taabici dhexoo hiqaaho, Bukhaarina adabkiisa kaga wariyo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna riwaayo kubale, xadiidkeenani kaba mid yahay. Can Umi Subayata Aljuhaniyati, waa haweeney yidhaaheen magaceedu waa Khawlatu bintu Qays, waa haweeney saxaabiyad ah, xadiidna way leeda, waaba kan aan aragno. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Aladab fi lBukhaari markaas intaba riwaayay kuba leedahay. Haweeneydaas baa qaalat waxay tihi: ikhtalafat, way isweydaaratay, yadii aniga gacanta iyo wayadu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi lwuduu'i weysaysi, min inaa'in waaxidin, weel keliya aan kaba weysaysanayno. Macnaa dee waa intaan xijaabka la jiday dad laba laysma farin, rasuulka Ilaahay weel buu kuwa weysaysanayay, iyadna way kuba weysaysanaysay, waa laga wada darsanayay, waa saxaabiyad, gacmaha iyagaa isu dhaafayay. Saa dee Caaisha xadiidkeediiba markaa kala dambayntii way jirtaa. Hadday iyadu ugaba horreysayna, rasuulka Ilaahay fadligeedii iyo wax iyada gacanta ay geliso biyo kaba hadhay ee weysadeedii ayuu kuba weysaystay noqonaysaa. Bal taas baa jirtay. Xadiid kalena waaba kan. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslamة can Maliki can Naaficin xa وxadaثna Musadad qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara. Xamaad waa ina Zayd weeye, Ayubna waa Sakhtiyaaniye. Wuxuu yihi Ibnu Cumar qaala: kaana rijaalu, raggu waxay ahaayeen iyo wanisaau dumarku, intaasi way iga dhacday nuskadayda wanisaau de, laakiin way xadiidkay la socotaa, yatawada'uuna kuwa weysaysta fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay. Qaala Musadadu, markaa Imaam Malik iyo Musadad eeg ayaa oo Imaam Malik oo dariiqiisa ah taa Cabdullahi bnu Maslama iyo dariiqan Musadad baa meeshii labadaba uu sheekhu soo wada naqliyay, waxbay ku kala duwan yihin. Musadad isagu wuxuu yihi min alinaai alwaaxidi jamiica. Macnuu waa maxay? Riwaayada Imaam Malik can Naafic iyo riwaayadan Ayub can Naafic, kaana arijaalu wanisaau yatawada'uuna fi zamani rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam jamiican, intaa way ka siman yihiin. Musadad baa riwaayadiisa maxay too ziyaado ah min alinaai alwaaxidi intan waa riwaayada Musadad, riwaayada Maalik kuma sugna. Haddaba weel keliya ayay rag iyo dumar ku wada weysaysanayeen waqtigii rasuulka Ilaah iyagoo dhan. Maaha inay kolba qola ay baxayso qolada kale ay soo gelaysay siday barhkood kuma fasireen, maaha inay qolaba meel ku urureyse. Waxa weeya waa qabla nuzuul xijaab baan leenahay oo Waqtigaa weysadu gaadhee meella la wada joogo, weel keliya koobanna laba keenay, waa lagu wada weysaysan jiray. Laakiin bal intii xijaabka ka dambeysay xukumkani khaas wuxuu ku noqonayaa dee maxaarimtii iyo zawjaadkiibuu khaas ku noqon, laakiin qabla nuzuul xijaab xukumku waa kaasoo waxaan wax kale ugu xambaarnaada ma jirto, alfaaduhu Daahir weeye. Ee muhimku kol haddii lagu kulmay fadligii haweeneyda ama waxay reebtay laguba weysaysanayey, meeshii xadiidkii way kuba sugantahay kol haddii lagu kulmayo gacmihii ay isu dhaafayaan. Bal laftigan xadiidka iyadoo nahyi noo dambeeya intan yar baa raacina. Xadaثana Musadadu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaahi. Haddii ay la mid tihiin qolooyinkiina Cawnmacbuud haysta, waxaa ii taala halkan xadaثanaa Yaxya bnu Cubaydillaahi, mana jiran Yaxya bnu Cubaydillaahi la yidhaaho. Ee halkii cantii bay ibni noqotay weeyaanoo waa saxanaysaan haddaa isku mid naha. Xadaثanaa Yaxya waa Yaxya Alqadaan can Cubaydillaahi, waa Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab oo Naafic dadkii wax ka warinayay raggoodii ugu waaweynaa, sida Imaam Malik iyo barhkood Imaam Malik xataa ay kaba sii horreysiiyaan. Marka waa can Cubaydillaahi qaala xadaanii Naaficu can Cabdillahi bni Cumara qaala, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, kunaa natawada waanu weysaysanaynay naxnu annaga iyo wanisaau dumarku calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka waa xadiid marfuuca. Min inaain weel waaxidin keliya nudli waanu dhaadhicinaynay oo gelinaynay fiihi fii hada alinaai aydiyana, maaha inay wax kaga shushubanayeen, gacmaha la dhex gelinayay, weelkiina waa banaan yahay, gacmaha iyagaan gelinay inagoo rag iyo dumarba. Bal xadiidku kolley macnihiisa waan ogaanay, laakiin baab nahyi baa inoo dambeeya, markaasaan axaadiista isla eegi doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.